Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warkii TV ee qaranka oo aan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal dheer uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland ayaa markii uu ka soo laabtay waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu ku sugnaa xarunta degmada Sheekh waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, biyaha iyo dhallinyarada, isagoo mashaariic kalena xadhigga ka jaray. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ka soo laabtay, isagoo TV qaranka uga warramay waxyaabii u soo qabsoomay. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Kalabaydh. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan xisbiyada qaranka madax ka socotay ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kaasoo ku guulaystay abaalmarinta shirkadaha isgaadhsiinta Afrika. Shirweyne lagaga hadlayay dhibaatada gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana u diyaargarooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo howlo shaqo iyo safarro dhaadheer ku soo maray gobolada bariga Somaliland ayaa markii uu ka soo laabtay safaradaasi waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen degmada Sheekh waxaa si ballaadhan ugu qaabilay dadweynaha degmada ku dhaqan, waxaanay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadweynahani ku luuqeynaya eraya ay ku cabirayaan dareenkooda soo dhoweyneed. Waxaanay lulayeen caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku xardhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareenay shacabkiisa ayaa la lugeeyey bulshada degmada Sheekh ku dhaqan waddada weyn ee wadnaha magaalada ku taalla. Shacabkan ayaa iskugu soo ururay goob fagaaro ah, halkaasoo madaxweynuhu uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan dugsiga tababarkaa Shiikh oo kuu diyaara. Ku soo dhowaaw, madaxweyne.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u mahad celiyey shacbiga ku dhaqan degmada Sheekh sida milgaha madaxtinimo leh ee ay wafdigiisa u qaabileen.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh, sacabka iyo mashxarada kalgacalka leh, ubaxa cas oo dheer iyo hawshaa ilaa xalay ku jirteen, ilaa shalay aa u taagnaydeen inaad soo dhoweysaan wafdigaa heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan. Meel walba wixii horumara ee la qabanayo dowladdu intii itaalkeeda waxba ka hagran mayso, sheekhna waxba ka hagran mayso. Sheekh dee aqoonta bay Soomaalida dhan idinka marti tahay. Sheekh Somaliland iyo waxaa Soomaaliya ka hadlaa aqoon buu idinka martiyi. Meeshii aqooni taalla ayay shaqa taqaal, ayay shaqa taalla. Meeshii aqoonle ayay nabadi taalla. Meeshii aqoonle ayaa horumar laga sugayaa. Markaa reer Sheekh waxaa laga sugayaa inay Somaliland oo dhan shaqa abuur iyo horumarba u horseedaan. Taasaa laydinka magan yahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay socdaalkiisa gobollada bari iyo kulamadii uu bulshada jiidaha ku dhaqan uu la yeeshay iyo maxsuulka ka soo baxay.
Waxayna weydiiyeen Somalilandan walaalaha nahay galbeedka joogtaa goormay noo imanayaan iyagu, bal shacabkuna goormayna soo gaarayaan si aanu isu baranno? Ila idinku ma ladiin soo socdaaye galbeedow, goorma idina dadka xaggaa u gaaraysaan baa laysoo weydiinayay. Taasaa idinka idiin taalla. Farriintaasuu shacab idinka doonaya. War annagu baan nimaadnay xaggaasi oo 400 oo kilomitir soo soconna oo marti idinku ahaanee, bal idina dalkiina bartoo reer galbeedku soo socdo. Taasi shacibka u taalla iyo dhalinyarada gobollada bariga, dadka deggan, miyi iyo magaalo, cirooliyo carruur, culumiyo caamiye, waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ay u difaacayaan ay u ilaashanayaan qarannimada Somaliland.
Madaxweyne Biixi waxa kale oo uu yidhi:
Gobollada bariga waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaan u sii mahadnaqaynaa, dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland u tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay, Somalilandna ku farxaday.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la hadlay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro. Waxaana iska daba mareen horumarka degmadan ka socda iyo guulaha ay ku tallaabsatay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Halka aynu horumarka ka filayna waxaa ugu horreeya dekedda ay iminka DP World maamusho. Haddii Alla yidhaahdo, marka shaqaale loo qaato, waxaannu doonaynaa mutacalimiinta reer Shiikh ee dhallinyarada ah in qayb libaxle laga siiyo. Meesha labaadna waa madaarka. Wixii farsamo yaqaana ee aqoontoodu ay geyso iyo wixii gaadiid kaxayn karaa iyo wixii qandaraas hoose qaadan karaa iyo wixii tamaandho ka iibin karaa, waxaannu doonaynaa dadka reer Shiikh in xaqa ay u leeyihiin laga siiyo.
Dadweynaha reer Sheekh, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinkana soo dhoweynta qiimaha leh ee aad siiseen, maxaan ku dhahda, wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo. Runtii soo dhoweyntiinna meel kasta madaxweynaha waa lagu soo dhoweeyey, waad ogeydeen. Waxaad hadda aad noo dareensiiseen inay wax idiin dheer yihiin soo dhoweynta, waxayna idiin dheer yihiin baadna dareensiiseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa.
Socdaal dheer ayaa madaxweynaha iyo waftigiisu soo mareen. Waxaan u bixin lahaa socdaalkii nabadda iyo midnimada Somaliland.
Sheekh, waxaan ugu bushaaraynayaa inay wax dheer tahay soo dhowayntaa. Soo dhowayntaa waxay dheerayd ubax cas oo meel kasta, gaadhi kasta iyo qof kasta oo reer Shiikhi uu la taagan yahay. Intaasaa dheerayd horta, waa idin bushaaraynaya.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan uga sidaa haweenka degmada Sheikh salaan aad iyo aad iyo aad u qaali ah. Waxaanan Muuse aad u xasuusinayaa degmada Sheekh inay tahay degmadii halganka SNM. Geed walba kalluun baanu geynay, dhasaq walba roodhi baanu dhignay.
Somalilaanta kale naga horraysii, annaguna wixii xaqanu Somaliland ula simannahay inbuu gobolku kaa doonayaa. Waxa kaloon kugu bushaaraynayaa maanta, muddo badan baan iminka ilaa 3 bilood gobollada ka soo shaqaynay. Gobolka Saaxil madaxda kuu joogtaa maanta gacantays haysataa, wax kala qaybsan iyo wax kala duwan ma laha. Halkaas waa maadaamuu gobolkii dhaqaalaha yahayna, waxa uu ku suurto gelayaa in himiladaadu ay shaqayso, madaxdaada kuu midaysan ee gobolka. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waananu kuu ducaynaynaa.
Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Burco ilaa iyo Berbera ee degmada Sheekh ay ugu weyn tahay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markii dambena ku soo hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu degmada Sheekh intii uu ku sugnaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, biyaha iyo dhallinyarada. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu ku sugnaa degmada Sheekh waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo adeegyada arrimaha bulshada. Jaamacad waxbarashadu ay yeelan doonto oo tacliinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn ka qaadanayso madaxweynuhu dhagax dhigay. Sidoo kale garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh oo dib habeyn ballaadhan iyo dhismo weyn laga hirgelinayo madaxweynuhu dhagax dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddo laga hirgeliyey gudaha degmada Sheekh ayuu xadhigga ka jaray.
Waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo garoonka kubadda cagta oo kanaynu dhex taaganay ah, oo dowladda hoose ay dhisayso sanadkan Maaraj wixii ka bilaabma 2019 aanu ku tala jirro. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba contribution bay ku leedahay lacagta halkaa ku bixi doonta oo nearly $300,000 ku dhowaanaysa.
Garoonkaa waxaanu ugu talagalnay inaanu dayrkii u samayno, fadhigii inamadu iyo carruurtuba fadhiisan lahaayeenna uu isaguna yeesho. Fayska labaad ayaanu haddii Alla yidhaahdo wixii qabyo naga noqda aanu wasaaradda Mire aanu kala kaashan doonnaa. Qodobka labaad ee aad noo dhagax dhigaysaa inuu noqdo jaamacaddii. Ka saddexaadna inuu noqdo waddo iyadana laamiya oo halkan imika u dhammaatay oo la kulantay sanadkaagii xafiiska kuugu horreeyey.
Mudan madaxweyne, waxa maanta sharaf inoo ah oo guul ah in halkan aynu joogno garoonkii Shiikh oo aynu dhagax dhigayno. Waxaa kaloo intaas sii dheer, maayarkanu JPLG gii buu ka dhisayaa meesha. Inta yare contributionkana waynu bixinaynaa insha Allah. Roogun baynagu soo hadhaya, inta kale wuu sheegay. Aad iyo aad waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan maayarada kale iyana inay bal JPLG ga lale JPLG a naloo keeno. Magaalo waliba ku cabanaysay inuu priority-gu noqdo garoomo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay mashaariicda degmada Sheekh loo fulin doono iyo waxyaabaha ay ka tarayso nolosha bulshada halkaa ku dhaqan.
Degmada Sheekh saddexda mashruuc ee muhiimkaa ee ay maanta waxna dhagax dhigeen waxna dhameeyeen, waddada ay dhiseen dowladda hoose ee degmada Sheekh waa ku hambalyeynayna, waana lagu ducaynaynaa. Garoonka dhallinyarada ee ay dhiseen isxil saaraana iminka maanta bilaabayaana waa ku hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Jaamacadda degmada Sheekh oo dowladda dhexe iyo degmada Sheekh bay isugu tegayaan iyo gobolka Saaxil saddexda iyaduba insha Allahu iyadoona dhaqsi u hirgelaysaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ka mid ahaa wafdi wasiira oo shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka warbixiyey wasiir Caateeye wixii uu soo qabsoomay intii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warka noo haya.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal shaqo ugu maqnaa boqortooyada Ingiriiska, ayaa markii uu ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu warbaahinta uga warramay socdaalkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo qabsoomay. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo faahfaahinaya kulamo kala duwan oo ay la qaateen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala hadleen ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu ka soo degnay madaarka Cigaal International annagoo ka imanay UK. Kii hore UK markaan tegaynay waxaan ahayn wafdi ka koobnaa anigoo wasiirkii wasaaradda cadaaladda ah iyo wasiirkii golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan u baxnay wafdigaygaasi inaanu shaqo qaran baan u baxnay oon ugu baxnay dalka UK. UK saad la socotaan waxa waa dal xidhiir weyn naga dhexeeyo oo cilaaqaad weyn ay Somaliland iyaga u dhexeeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan, shaqada koowaad aan u tagna waxa weeye inaan la kulanno gobolka Welsh first ministerkooga ayaanu la kulanay kulankii koowaad, kaasoonu ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland iyo halkii Somaliland marayso 27-kaa sano. Markii xigtay waxaan la kulanay maayarka oo amba Welshka uga mas-uulaa boqoradda. Kadibna waxaan la kulanay assembligii ama baarlamankii Welsh xildhibaanadoodii oo iyagoo discussion badanna la yeeshay, kana dhaadhicinay qadiyadda Somaliland halkay taagan tahay iyo halka mar Somaliland iyo waxyaalaha u qabsoomay. Waxaan tagnay jeelashii Cardiff ayaanu tagnay, Parc prisonkii Welsh. Waxa weye waa jeel casriya oon doonayna in kuwa Somaliland aan ku dabaqno hadduu la yidhaahdo, oo leh dharkii aqoonta marka loo eego, tababarkii farsamadii gacanta leh, jaamacaddii oo ama bachelorta ama ha ahaato ama master ha ahaatee lagu baranayo. Qofku wuxuu soo baxaya isagoo maskaxaan iyo jir ahaan dhammaystiran. Marka inaguna waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysano oon sidaas leeg ay kuweynana noqdaan haddii la yidhahdo. Waxaan haddana kusoo noqonay London. London ba waxaan u tagnay House of Lordskii ama golihii gurtida, iyaguna aan ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland oo aad dee ula tacajabay waxyaalaha u qabsamay Somaliland. Markii dambena imika maanta oo taariikhdu shalay 28 ahayd, waftigaan la socday anigu aan safar kaga soo cararay dana shaqo oo ii taalay, waxay la kulmayeen baarlamanka UK oo dhan, xaruntoodii tegayeen. Markaa shaqo ballaadhan oo aada u weyn oo dalkiiyo dadkaba wax u taraysa ayaanu ka soo qabanay dalka UK. Waxaanu la kulanay jaaliyadaha Somaliland ee magaalooyinka kala duwan ku kala dhaqan, Sida kuwii Cardiff, kuwa Birmingham iyo kuwa Londonba. Safiiradeena Ayaan Maxamuud Cashuur iyo la taliyaha wasiirka golayaasha ee dastuurka Cabdikariin Aadan, waxaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee dalkooga iyo dadkooga ay wax ugu qabanayaan, ummadana iskugu hayaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo ku guuleystay abaalmarinta isgaarsiinta shirkadaha Afrika. Waa kan Xasan Maxamed Muuse oo mar kale warkan noo eegaya.
Munaasabadan lagu maamuusay maamulaha guud ee shirkadda Telesom Group Cabdikariin Maxamed Iid oo ku guuleystay hogaaminta ugu wanaagsan shirkadaha Afrika ee dhinaca isgaadhsiinta ayaa munaasabadaasi waxay ahayd munaasabad casho sharaf ah, waxaana u sameeyey rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo sidoo kale hogaamiyayaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay saraakiil ka tirsan shirkadda Telesom iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugnaa ganacsato kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo halkaasi hadallo isugu jira wacdi iyo waana kasoo jeediyey.
Shirkadda Telesom inay maanta magacaa keento oo Cabdikariim magacaa keeno, runtii waxay tahay waahan iyo hiigsi weyn. Waxaanay ku ammaanan yihiin hiigsigaa iyo hanka ay keeneen, leanna bini aadmigu iskaga daydaa. Waxaynu maanta aynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ay keeneen Telesom keentay iyo Cabdikariim Maxamed Iid guusha uu keenay. Ilaahay baynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu xoolaha iyo carruurta iyo shirkadaba barakeeyo.
Si kalena Maxamed Shukri Jaamac Xulul, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale ganacsade Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay Cabdikariin Maxamed Iid ku bogaadiyeen bilada uu ku guuleystay ee ah hogaamiyaha ugu wanaagsan shirkadaha isgaadhsiinta ee qaaradda Afrika.
Aynu dee isu nimaadno, la faraxno, u muujino guddoomiyaha iyo sharikadda inaynu kula faraxsannahay guusha ay keeneen.
Kariin Maxamed Iid guushuu soo hooyey hambalyadeeda ayuu iskugu yimid. Waanu ugu ducaynaynaa, Allaha ku barakeeyo. Waa caylad qiimo ku leh magaalada Hargeysa kolkaad eegto xagga abtirsiinta aabihii iyo tooyadiiba.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo boosaha iyo teknolojiyadda Doctor Cabdi Weli Cabdilaahi Soofi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Innakoo waddankaa yara oon la ictiraafsanayn oo dhaqaalaheenu oo iska liito, haddana Cabdikariim, adiga tiimkaaga dee Africa oo ku dhan inaad excel garaysiin waa wax aada u weyn.
Abaalmarintu markaa maxay ka dhigan tahay? Maxaa loogu talagalay? Marka ka tagta qiimaha innaga ay noo leedahay, ujeeddada ay adduunka u taagan tahay waa maxay? Waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hal abuurka iyo maaragtay horumarinta ICT-ga, in innovationka iyo maaragtay improvementiga ICT-ga lagu horumariyo. Qaaraduhuna way leeyihiin.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Maxamed Iid ee maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowladda shaqadeedu waa conducive environment inay samayso saaxaddii lagu shaqaynay, ganacsataduna hal abuuristii iyo hoggaankii suubanaa iyo ganacsiga inay maalgashigaa ay naf u hurto ayaa runtii ku waajib ah. Caawa waxaan halkan ku matalayaa maaha waxaan anigu keligii aan meel ku gaadhay, maaha, xaasha. Dhowr kun oo qof oo shaqaale ah, dhowr kun oo qof oo saamileyda ah, macaamiil iyo ganacsato sal ballaadhan iyo xukuumad runtii iskaayo barbar taagan, intaas horta guusha keentay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa maaragtay soo dhaweyntiina iyo qaabilaadda iyo cashada caawa. Uma qalanno runtii ammaanta intan la eg, laakiin waxaan isleenahay, maxaan ku dhahdaa, waxa aa keenteen wax ganacsatadeeni aanay ahaynun in Khalad la fahmo oo ah ninka ganacsiga ahi dantiisa wuxuu ka eeganaya faa'iido uu helo. Aniga oo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta boodhka, shaqaale weynaha iyo saamileeda shirkadda, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran, waana sharafteen, Allah idin sharfo.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan shirar muhiim oo ka dhacaya dalka Ingiriiska. Weriye Cabdikariin Dalmar ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, gudoomiyaha hay-adda qurbajooga Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge, madaxa dhaqdhaqaaqa ururka Qabyaaladiid. Wafdiga ayaa magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey madaxa brotokoolka xafiiska Somaliland ay ku leedahay wadankan Ingiriiska, Mudane Maxamuud Cabdi Xuseen Buuni, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xaggan kusoo dhaweynaa wafdi ballaaran oo maanta saaka nooga yimid dalkeennii hooyo ee Somaliland. Marka welcome, kusoo dhawaada United Kingdom, magaalada London. Thank you.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada safarkan ay ku yimaadeen wafdigu dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Waxaanu u nimid magaalada London ee cariga UK shir ay qabaqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka oo loo qaban doono diasporaha Somaliland ee qaaradda Yurub. Shirkaas oo ujeeddadiisa ugu weyni ay tahay, maadaama oo qurba joogta reer Somaliland ay horeysa iyo dambaysaba qayb lixaad la ka qaadan jireen horumarka iyo muxuu ahaaye iyo wanaagga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu kanal uu yahay uun in la xoojiyo sidii muxuu ahaaye qurba joogta reer Somaliland ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen dadaalada socda ee horumar ee maalgashi.
Cabdikariin Axmed Mooge, madaxa dhaqdhaqaaqa ururka Qabyaaladiid, ayaa si hufan uga hadlay ujeedada safarkan, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Anigu waxaan ka socdaa ololaha ciribtirka qabyaaladda, waxaanan ku leeyahay shirka fariin. Waa markii ugu horreysay aan dee jaaliyadda halkan ku nool reer Somaliland aan anugu kulley soo gaadho. Marka waan ku faraxsanahay waftiga ka mid ahay. Waxaana shirkuna kolley dee ahmiyaddiisa ayuu leeyahay jaaliyadda reer Somaliland ee Yurub ku nool. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allah shir guuleysta, shir dadka jaaliyadda Somaliland mideeya, shir qarannimada Somaliland kor u qaada.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa si hufan uga hadashay ujeedada safarkan, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Ujeedada safarka iyagan ee wafdiga iyagan iyo wafdi naga dambeeyaaba ku iman doonaan haddii aan la yidhaahdo waa shir weyn oo caalami oo ka dhacaya magaalada London. Shirkaasay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda. Marka shirkaasi wuxuu noqonayaa shir wax fara badan runtii lagu falanqayn doono, wax wanaagsanna ka soo bixi doono insha Allah. Waxaana haddii aan la yidhaahdo lagu falanqayn doono tobigyo kala duwan.
Wafdigan ballaaran ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada ay dowladda Somaliland iyo ururada madaxa bannaani intaba ay ka wadaan sidii loo hormarin lahaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa tababar u soo xidhay howlwadeenno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, sida warka noogu eegayo Khadar Quule.
Tababarkani oo muddo 6 cishaa u socday qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta, ayaa tababarkani waxay ku baranayeen muddada uu socday casharo ku saabsan shaqadooda. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka, Deeqa Cali Yuusuf.
6dii cisho waxaan filayaa inaynu qaadanay tababar aynu aqoonteenna ku kabnay intii hore aynu naqaanay, taasoo la doonaya in aynu ku dabaqno markaynu imanka hawsheennan dhammaysanno shaqooyinkeenni aynu qaranka u haynay ee ahaa howlaha la socodka warbaahinta iyo la xidhiidhka warbaahinta. Qof kastoo halkan joogana waxaan ka rajaynayaa in uu wixii uu bartay shaqadiisana ku dabiqi doono, dalkiiyo dadkana ku anfici doono.
Cabdiqaadir Askar oo ah la taliyaha wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxay tababarkan iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan shaqaaluhu.
Waxaan idinka mahad celinayaa muddadaa koobnayd dadaalkii aad muujiseen, tamartii badnayd aad muujiseen, waktigii dheeraadka ah iyo nafurkii aad muujiseen muddadaa uu tababarku idiin socday. Tababarku xaruntu waxay u xuubsiibanaysaa inay noqoto xarun qaranka ka maxayday noqoto hay'adda isku xidha maxsuulkeeda wareed, sidoo kale isku xidha maxayday wada xidhiidhka hay'adaha dowladda dhammaan guud ahaan.
Khaalid Axmed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani ayaa ku dheeraaday in ay shaqaaluhu ku dabaqi doonaan shaqadooda tababarkan ay barteen. Khabiirka casharadana bixinaya, Master Andy, ayaa sheegay.
Been a privilege to work with you this week. I congratulate you for your enthusiasm, for your readiness to learn new concepts, and I hope that you will put these into practice.
Inuu aada ugu faraxsan yahay siday uga faa'iidaysteen tababarkani muddadii socday.
All good journalism is informed by the public's right to know.
Waxaanu sheegay inay muhiimadu tahay in bulshadu ogaato waxaad u gudbinaysaan.
So I congratulate the Ministry of Information for launching the Press Club and this new communications centre, which should improve the flow of information between
Waxaanu intaasi ku sii daray: waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka xaruntani ay kusoo kordhiyeen wasaaradda warfaafinta. Nasrakiin iyo Maxamed Ciise Aadan oo ah shaqaalaha tababarkani qaadanaya ayaa soo bandhigay casharadii ay barteen. Waxaa soo xidhay tababarkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees.
Ina hormoodka saxaafadda aad noqotaan oo ku hagtaan department walba iyo dhinac walba oo ay leedahay weeye nuxurka horta meesha ku jira. Runtii kow ma ahaanayo, labana ma ahaanayo, saddexna ma ahaanaye. Sanadkan cusub waxaynu geli doonaa gudayo dabadba tababaro noocana oo aynu ka faa'iidaysan doontaan oo ay araggiina. Anigu ma qabo wax laydiin kordhiyo mooyaane aqoon darra inay meesha ka muuqato ma filayo, laakiin wixii aad kororsataaba waa wax adiga kaydkaaga ah. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu noqonno hagayaashii saxaafadda.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkani qaadanayay muddada 6da cisho ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Kalabaydh. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay dhismaha qandaraaska wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydha ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda GIZ oo iyadoo bixinaysa lacagta lagu dhisayo wadada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Hargeysa. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda GIZ ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay-adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Mashruucu saddex wuxuu ka koobnaa, saddex weji buu ka koobnaa, oo waxa wada qiimeynayay NTB da hormuud ka ahayd, overall managementka guud ee maamulka guud lahayd, RDA da, sidoo kale fundingka GIZ oo iyaguna supervision iyo qiimeynta qayb ka ahaa.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana taa maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
Farxad inoo ah inaynu mashruuc u dana qarankan, u dana dadka reer Somaliland, inoo wada dana aynu ku daafurayno halkan.
GIZ remains committed to the Somaliland Republic and will support RDA in the upcoming time.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha wadada Kalabaydh iyo Hargeysa.
11 shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group.
Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi, isagoo kula dardaarmay inay dhisaan waddo taya leh.
Annaga waa noo guul, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa inaan ku guulaysano. Annaga waa noo sharaf, guddidana waa u sharaf, even tartamayaashii waa u sharaf oo waa u sharaf weeyi. Waana iman doonaan mashaariic badan oo kale oo ay qayb ku qaadanayaan.
Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil, maamulaha guud ee shirkadda Cumaaniga oo ku guulaysatay qandaraaskaasi, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inay dhisi doonaan waddo tayale, isagoo ka warramay dhismayaal kala duwan oo ay dalka ka fuliyeen.
Wadada madaxtooyada hormarta, wadadii Dila iyo Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay wadada Ceergaabo, 5 kilomitir baan ku leenahay. Burco 5 kilomitir baan, 6 kilomitir soo dhignay. Berbera 6 kilomitir baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitir baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitir baanu dhignay. Waddanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynin ma jirto. Aqoonta ay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynayaa markii daan tartanay Intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda meelaha halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aanu wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baanu dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba la mid a aanu ka iibino, aan anigu ka sablagarano crusherkayga.
Maamulka gobolka Sool ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah saldhigyada booliska ee degmada Laascaanood, sida warka noogu eegayo waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Kormeerka intii ku guda jireen wuxuu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta rugaha booliska iyo weliba taliya saldhigyada magaalada Laascaanood oo ka warbixiyey sida ay heeganka ugu yihiin adkeynta nabadgelyada magaalada Laascaanood.
Saldhigana wuxuu xukumaa wixii dhakhtarka ka soo xiga bari, xaggaana sekretariga bari ka xiga ilaa iyo Tukaraq. Istiraajiyan marka loo eego saldhigga bariga hoos timaadaa iyo wixii jidiinka oo Xudun xagan ka soo xiga aagana.
Salaamaya marka hore guddoomiyeyaasha igu yimi halkan saacadda, waayo weligay mubaarak madaxda inay soo booqatay intii gobolkan aan joogay. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Saldhiggan aan joogno waxaa la yidhaha saldhig Sayidka la yidhaaha, waxaa la furay dhowaan. Anigaa u taliya, ciidankiina waa joogaan, roondooyinkii wixii way ku kala maqan yihiin. Marka aad si wacan baa layla shaqeeyaa, oday iyo inan iyo qof yarba, waayo ciidana ma shaqayn karta haddaan xaafadda kula shaqaynayn. Xaafad aad u wanaagsan baa joogaa.
Gudoomiye, soo dhowaada, heegan baan nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwade, uga mahad celiyey ciidanka booliska xilliga ay u guureynayaan inay nabadgelyada gacan birla ay ku qabtaan.
Magaalada Laascaanood caawa aniga guddoomiyaha gobolka waxaan kormeer ku soo marnay kaantaroolada magaalada iyo saldhigyada, shanta saldhig ee degmada Laascaanood ay ka kooban tahay. Annagu u kurgelaynaa xaaladda goobahaas ku sugan yihiin. Waan soo kormeernay, ciidanku si fiican buu shaqadooda u watay oo shaqadii habeenimada ku guda jireen. Dhowr jabqoontiyo roondada waan soo marnay, saddexda kaantarool magaalada waan soo marnay. Waa Ilaahay mahadii, nabadgelyadu waa sugan tahay.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa ugu baaqay dadweynaha iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool inay kala shaqeeyaan dhanka amniga.
Ku bogaadinaynaa hawshan baaxadda leh ee culayska leh ee wakhtiyada qaarkood aad u soo jeedaan ee khatarta leh ee boolisku hayo. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Waxaanu maamul gobol iyo degmaba idinku xoojinaynaa wax alla wixii aad idin tari karto. Oo idinka mahad celinaynaa idinka, saraakiishiinna iyo taliska qaybta iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska. Wax dhammaanaya ma adduunka qabyada iskale, laakiin aad baad u dadaashay. Ilaa shan xarumood, shan saldhigoo boolisku leeyahay baanu soo marnay, iyo kontaroollo iyo dhul lagu baarayo dadka amniga lagu haynayo. Kontaroolada magaalada dabadeeda baanu soo marnay. Ujeeddadu waxay inaanu xaaladiinna ogaano, habka aad u shaqaynaysaan iyo duruufaha aad ku jirtaan inaanu ogaano, wixii laydinla qaban karana in laydinla qabto, wixii boolis ahaana aad leedihin taliya ciidan baad leedihin. Wuuna dadaalaya, wuuna dadaalaya. Halka wasiirka arrimaha gudaha inagaga tegey saddexdii maalmood ugu dambeeyey waxay ciidanka iyo amniga iyo booliska wixii aanu ka hadlaynay. Marka idinka aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Dadweynaha, khaasatan degmada Laascaanood iyo gobolkaba, ciidankaa lala shaqeeyo. Amniga idinkaa u baahan, innagoo ummaddaa u baahan. Nolol ka horraynaysaa ma jirto. Akhriya adduun midna loo camalfali maayo haddii aan amni la helin. Waxaala aynu la shaqayno, la shaqeeya, diyaar baanu nahay, habeen iyo maalin buu isdhinac taagaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dugsi boarding oo ku yaala degmada Sallaxley ee diir loo dhisayo waxaa lagu bilaabay nidaamka iskaashi ee iskaa wax u qabso.
Dhismaha deyrka boardingka degmada Salaxley oo lagu dhisi doono iskaa wax u qabso waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, kuwaasi oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa ku booriyey dadweynaha degmada reer Salaxley inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha deyrka boardingka Salaxley, kaasi oo baahi weyn loo qabo. Waxaana uu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ka codsaday inay kala qayb qaataan dhismahaasi oo ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso.
Dowladda hoose ee degmada Salaxley waxay deyrkan dhismaha deyrkan kaga qayb gashay $8,400. Golaha horumarinta wuxuu kaga qayb galay 2,500 oo dollar ayuu kaga qayb galay. Lacagtan hadda ay noo dhiibeen hablahan dugsiga sare ee degmada Salaxley ayaa isaguna noqonaya qayb saddexaad ee lagaga qayb galo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Abdillahi Kariim Dhammaan bulshada reer Salaxley inay marka hore u diyaargaroobaan inay deyrkan gacantooda kaga shaqeeyaan, wixii wax bixin karayaana ay yimaadaan oo ay bixiyaan. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland gudaha iyo dabaddaba, insha Allah bidnillahi kariim, inay kasoo qayb galaan qaadhaanka dugsigan. Waxaa kaloonu, maxaan ku dhahay, baaq iyo fariin u diraynaa wasaaradda waxbarashada, maadaama ay uu mashruucan yahay ka tirsan yahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inay kala soo qayb geli doonaan. Baaq iyaga iyo fariintoodana waa gaadho, waa la xidhiidhnay. Waxaa kaloonu runtii codsanaynaa cid kasta oo qaadhaanka dugsigan ka soo qayb qaadanaysa inay la soo xidhiidhaan nambarada ay leeyihiin guddida horumarinta.
Xogayaha degmada Salaxley Ibraahim Cabdi Axmed ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii ka qayb qaatay wejiga hore ee deyrka boodhinka degmada Salaxley oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso, waxaana uu dadka deegaanka ka soo jeeda ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka bilowday degmada Salaxley.
Waxaa arkaysaan maanta halkii boodhankii ayaa socday, deyrkii dugsigan wuxuu bannaanaa, boodhankan wuxuu bannaanaa muddo 60 sannadood ayuu bilaa deyr ahaa. Maanta ayuu nasiib u helay in la deyro. Dadka ka soo jeeda degmada Salaxley, hadday yihiin qurbajoogta iyo hadday yihiin ganacsatadaba, waxaanu leenahay horumarka degmada ka socda ka soo qayb qaata.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Dembiil oo ka hadlay barnaamijka iskaa wax u qabso oo lagu dhisayo dayrka boodhinka degmada Salaxley ayaa waxa uu ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadka deegaanku inay awoodooda muujiyaan isla markaana ay wax qabsadaan.
Waxaan ku talin lahaa, bal gacantu ha dambaysa, lacagtu ha dambaysa, ee xooggeennu dhib naguma hayo inaan xooggeenna ku caawinno oo dhammaan ardayda iyo dumarka iyo dhammaanta ka jooga oo dhammi ay ka soo qayb galaan oo xoogooda manpowerku cajaayib weeye, manpowerku cajiib weeye. Marka waxaan leeyahay in xoogga lagu caawiyo oo xoogga laga qayb galaa wata koowaad weeye. Ciddii ka qayb gashay ee degmada ah aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Salaxley Buraale Iimaan iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley iyo sidoo kale qaar ka mid ah iskaashatooyinka arrimaha bulshada ee degmadaasi ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Dayrkani wuxuu ku socdaa iskaa wax u qabso. Waxaa lagu qiimeeyey dayrkan $20,000 ah. Waa la hayaa phase-ka hore haddii la idhaah, waxna way baxeen, waxna gacantaa lagu hayaa.
Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan u qabatay ay ku dhiirigelinaysa islamarkaana ku tayeynayso waaxda lamaanaha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen, ayaa soo gabagabeeyey kulan muddo 3 cisha u socday haweenka ka howlgala wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, islamarkaasina lagu dhisayey awoodda waaxda lamaanaha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Kulankaasi oo socday muddo 3 cisha, Cabdirashiid oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo Khadre Kaliil oo ah waaxda lamaanaha, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Ujeedadiisu ahayd in capacity building loo sameeyo ama awoodda waaxda genderka oo dhowaan la sameeyey la dhiso. Capacitygaas oo aynu u dhisaynay waaxdaasi oo aynu qaadanay brainstorming in lagu sameeyo, maskaxdiina la tuujiyo. Inoo soo baxday in aynu naga go-an tahay shaqada wasaaradda in aynu qayb libaaxle ka qaadano.
Inaynu haddana nasiib u helnay inaynu ogaano genderku muxuu yahay iyo maxaa xeeraree ka jira ee Somaliland ay u samaysay. Taasina waxa weeyaan dee haddaan wax marka nagu cusub haddaynaan fahansanayn, waxay noqonaysaa dee waxaan maaragtay aan habboonayn oo qofo uu dhinac u qaado.
Cabdifitaax Ilkacse oo ka socday urur ka caawiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland kulankan ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaan waddanka u joognana waxay ka mid tahay inaanu meelaha iyo meelo fara badan oo kale u baahan in wax laga qabto aan wax ka qabanno. Wasaaraddani maaha wasaaradda keliya in la shaqeyno, waxqabadkana maaha waxqabadkii koowaad inaan dhex mara annagii wasaaradda.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey dardaaran ah iyo hogu tusaaleyn agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaad bay noo tahay in maanta maxay ahaday waaxda si loo dhisi lahaa oo tababara u qaadan lahaayeen oo aqoon maxay ay u yeelan lahaayeen shaqaalaha waaxdu, in maxay maanta aynu maxay kusoo gabagabayno, farxad bay noo tahay. Idinkana waad ku mahadnaqayaa inaad maxay ahaday aad qaataan waqtigiina aad siisaan, inaad maxay 3 cisho aad u diyaargaroodaan inaad aqoon kororsigaa maxay ahaday aad qaataan. Waxaan ka filayaa aqoon kororsigaas uu noqdo mid wax ka bedela maxay ahaday waaxda, waaxdana maxay ahaday qeybaheeda iyo shaqadeeda in kusoo baxdaan rajeynayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaranka kuleeyay magaalada Hargeysa. Wararka kale Warqabadka TV qaranka soo gaadhayna waxaa ka mid ah agaasimaha isbitaalka magaalada Hargeysa ayaa tababar 5 maalmood socon doona u furay howlwadeennada bahda caafimaadka ee isbitaalka ee magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo ay fulinayso hay-adda IOM ayaa ka qaybgalayaashu ku baranayeen muddadii u socday habka xirfadlayaashu ay aqoontooda ugu gudbiyaan hay-adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin iyo dadka wada shaqayntu ka dhaxayso. Cabdirasaaq oo ka mid ahaa macallimiinta duruustan bixinaysay ayaa ku dheerada qiimaha tababarkan uu lahaa howlwadeennada caafimaadka ee ka socday wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Trainingkan waxaa waye training loogu talagalay dadka internationalka iyo dadka nationalka, marka ay skillskooda ama knowledgekooda ay u gudbinayaan hay-adaha ay ka shaqeeyaan, dadka ay ugu tegi doonaan ama dadka ay la shaqeeyaan, habkee ayay ugu gudbinayaan, methodka ay qaadanayaan muxuu yahay, ayaga positionkooda muxuu yahay facilitator ahaan, waxyaalahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay.
Dhinaca kalena, Doctor Cilmi oo magaca ka qaybgalayaasha ku hadlayey ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaana uga mahad celiyey hay-adda tababarkana fulinaysay.
Waxaa muhiim ah, xil bayna saaran laga bilaabo maanta. We are facilitators and everybody inuu xilkaa qaaday ayaa meesha ka muuqata. Labada shay laga sugaya maxay tahay? Waa knowledge transfer and skill transfer. Mahad baan idin celinaa ciddii noo timid ee wax noo sheegtay iyo ciddii caawisaba.
Madaxa hay-adda IOM Jesami iyo madaxa mashruuca Midi Finsom Siciida Guuleed ayaa labadooduba waxa ay Xuseen muhiimadda tababarkani uu lahaa, waxaana ay sheegeen in tababarkani uu kor u qaadayo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka ee ka kala socday deegaanada kala duwan.
Tababarkaasi waxa weeye tababar ka mid ah barnaamijka hay-adda IOM iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay soo wadeen muddadii 10-ka sannadood ee u dambeysay. Barnaamijkaasi waa barnaamij wejiyo kala duwan soo maray, haddana waxa uu u xubsiibtay in aanu gaadhsiino gobollada waddanka oo dhan, waxaana ka qayb qaatay xirfadlayaal kala duwan oo takhasusyadooduna ay kala duwan yihiin, hay-adda IOM-tuna ay la shaqaynaysay muddooyinkii dambe oo dhan. Waxaa marka guul noo ah inuu si wanaagsan ku dhammaaday.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, oo tababarkana soo gabagabeeyey ayaa aqoonta xirfadlayaashu halkaasi ay ku qaateen ku tilmaamay mid isbeddel weyn ku keenaysa kuna soo kordhinaysa xirfadlayaasha meelaha kala duwan ka yimid.
Mashruucan Mida Finsom waxa weeyaan waa mashruuc runtii sameeyey isbeddel badan sameeyey oo natiijo la taaban karo soo saaray. Waxaana aynu tahay inaynu ugu mahadnaqno deeq bixiyayaashii oo ah wasaaradda khaarajiga ee Finland oo iyagu deeqdan iyagu maaragtay bixiyey. Waxaa kaloo aynu ugu mahadnaqnaa dadkii ka howlgalay dhammaantood oo ka mid tahay wasaaradda caafimaadka oo iyaguna maaragtay sameeyey howlyareynta sidii maaragtay uu mashruucani ku hirgeli lahaa. Dhammaantiin waan ku kalsoonahay, waxaanan ogahay inaad khubaro tihiin ka yimid darafyada yacni adduunka oo maaragtay u yimid hawshan. Shirkuna iyo tababarkuna waa inoo xilan yahay.
Geesta kalena, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka qaybgalayaasha guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya duruustii halkaasi ay ku qaateen.
Shirweyne lagaga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay golayaasha qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada ka shaqeeya arrimaha gudniinka fircooniga ayaa faahfaahintiisa waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Shirweyne ballaadhan oo isugu yimaadeen ururada bulshada ah ee ka shaqeeya la dagaalanka gudniinka gabdhaha, kaasi oo ay soo agaasintay dalladda Nefis Network oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno kala duwan oo ka socda ururada bulshada rayidka ah ee ka shaqeeya la dagaalanka gudniinka hablaha, daneeyayaasha kale ee jaamacadaha iyo hay-adaha dawliga ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u daafurtay guddoomiyaha dalladda Nefis Network, Khadra Cumar Xasan, oo ku dheeraatay taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay la dagaalanka gudniinka hablaha.
Maanta intiina waxaa la isugu kiin soo yeedhay oo laydiin soo xulay inaad ka noqotaan hormuudka hawshan ka midho dhalin doono. Markaa waxay noqon kartaa waa badbaado qaran baan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ta ugu sarreysa ilaa kuwa ugu hooseeya, dhammaan bulshada reer Somaliland, cid kasta oo daneeyayaal hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dadka iskooda ugu dhaqaaqa, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay.
Waxaa iyana guul lama ilaawaana in wasaarad ahaan aanu soo saarnay fatwo ku saabsan, waxay ahayd bishii February ee sanadkan, taasoo runtii wasaaradaha aanu u aragno markii aanu culimmadii la tashanay, markii aanu gobolladii iyo culimmadii kala duwanayd ama afkaarta kala duwan kala aaminsanayd aanu la tashanay, aanu u arkaynay wasaarad ahaan inay tahay fatwadaasi mid dhexdhexaad ah, hablaheenna loogu hiilinayo.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay dood ku saabsan la dagaalanka gudniinka hablaha, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan iyo xubin ka socotay komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena ardayda wax ka baratay jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa madashaasi waxay ku soo bandhigeen cilmi baadhisyo dheeraad oo ay ku sameeyeen la dagaalanka gudniinka hablaha iyo waxyeelada ba'an ee u geysto hablaha kala duwan ee reer Somaliland. Gabagabadii shirweynahaasi ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku aadan afar qodob, kaasi oo madashaasi ay ka soo jeedisay guddoomiyaha guddiga tayeynta ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
In xukuumaddeennu u heelanaato kamadho dhalinta siyaasad cad iyo xeer lagu xakameynayo gudniinkan tacadiga ah ee loo geysanayo gabdhaheenna. In la agaasimo oo laysku dubarido dadaalada ay wadaan daneeyayaasha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo hay-adaha dawliga ah ee dalkeenna iyo cid kasta oo danaynaysa in wax laga qabto gudniinkan tacadiga ah ee gabdhaheenna loo geysanayo. In bulshadu ay ogaato dhammaan arrimaha xadgudubka ah ee loo geysto haweenku in ay yihiin qaar xadgudub ku ah xuquuqal insaanka oo ay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka. Waa marka laga hadlayo xataa arrintan gudniinka aynu caadaysanay aynu gabdhaha ku samayno. Sidaas awgeed ayay lagama maarmaan tahay bulshadu inay ka qayb qaadato xal u helidda mashaakilaadka bulshadeenna waxyeelaya caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo isku xidhnaanba, oo uu kow ka yahay gudniinkan gabdhaha lagu sameeya. Baaqa bulshada rayidka ay soo jeedinaysaa waxay tahay ha la joojiyo tacadiga xuquuqda insaanka ama aadamiga dhanka ka ah ee loo geysanayo gabdhaha yaryar ee gudniinka gabdhaha lagu sameeyo. Waxaan leenahay ha la joojiyo oo ha laga guuro caadada foosha xun ee gudniinka gabdhaha. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey ciyaaryahan caan oo u dhashay waddanka Maraykanka oo layidhaha Maxamuud Cabdi Raa'uuf, kaasoo ardayda Jaamacadda Hargeysa u soo bandhigay cashiro kala duwan. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Kulankan uu ciyaartooyga caanka ee dalkaasi Maraykanka ee Maxamuud Cabdi Rauf iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Camuud Foundation ay la qaateen ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay ardayda kala duwan ee dhigata Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Hargeysa. Ugu horankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Mudane Cawaale, waxaanu ka warbixiyey taariikhda ciyaartooyga caanka ee Maxamuud Cabdi Rauf oo markaasi kooxaha NBA da ee dalkaasi Maraykanka u ciyaari jiray iyo sidoo kale sababta u yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rabaa inaan waddankii tago, inaan soo arko, inaan soo taabto baahida jirta, horumarka jirta. Isagaa 8dii cisho u dambeeyaba waddanka wuu joogay. Isagaa iniga warrami doona siduu ugu faraxsan yahay inuu inii yimaado, inuu ina arko. Waxaa kaloo ila socda Sheekh Horseed oo ah second generation sheekhda Soomaaliyeed ee Maraykanka Columbus ka yimiday. Waxbarashadana Alle subxaana wa tacaala ayuu siiyey inaad ahaata mid noqoto inaad dadkii iyo ummadda uga faa'iidaysaan.
Geesta kalena Maxamuud Cabdi Rauf, ciyaartooyga caanka ee dhinaca NBA da ee dalkaasi Maraykanka, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay taariikhdiisa iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu la soo maray ciyaarta NBA da, meelaha uu ka gaadhay, halka sidoo kalena uu ka warramay xilligii uu muslimay iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee uu ku arkay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu joogay, halka sidoo kalena ardayda kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada.
Iyo sidoo kale wakhtiga, islamarkaasina ay ku dadaalaan dhinaca cibaadada iyo sidoo kale acmaasha saalixa. Gabagabadiina, Master Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ciyaartooyga Maxamuud Cabdi Rauf.
Marka waa dhiirigelin ardaydana. Jaamacadda Hargeysa mar walba waxay ugu yeedhaa public lectures in loo dhiirigeliyo. Aad iyo aad bay ardaydayadu u mahadsan yihiin iyo wafdiga noo yimid ee Camuud Foundation ka socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabad loo sameeyey urur ay ku midoobeen ardayda qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta jaamacadda waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin, arday, aqoon-yahan iyo martisharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, waxaanu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo ururkani.
Unionisku jaamacadaha waxay ka jiraan 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano, 400 oo sano. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan waxay leeyihiin structure cad, waxay leeyihiin governance system cad, waxay leeyihiin bylaw ama shuruuc ay ku dhaqmaan. Taasina waxay u sahashaa in uu, maxay ahaydey, clubkaas ama unionkaas uu boqolaal sano, generation to generation, uu jiro. Keenana waxaan rajaynaynaa inuu sidaa muddadaa u jiro oo wixiinu noqdaan clear structure leh oo shaqaynaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee clubska laga helo markaynu dib ugu noqono, kow, ardaydu waxay dareemaan sense of ownership. Qofku inuu jaamacaddiisii uu wax ku soo kordhiyo, wuxuu dareemayaa sense of ownership, inuu isagii leeyahay. Jaamacad marka la yidhaha, horta qofka wax ka dhigta ayaa leh primarily. Qofka mas-uulka ka ah ama qofka shaqaalaha ka ah mar buu yimaadaa, muddo yaroo kooban buu joogaa, wuu ka tegaa. Maxaa loo baahan yahay clubkan? Clubkan hadda focuska wuxuu saaray Jaamacadda Hargeysa, laakiin waxaa loo baahan yahay mustaqbalka dhow inaad dayrkan Jaamacadda Hargeysa ka baxdaan oo aad samaysaan, maxay ahaydey, waxqabad bulshada gaadha qayb ahaan. Mustaqbalkana inaad kuba fikirtaan ama ambitionkiina ama visionkiina uu noqdo mid wada gaadha bulshada Somaliland. Waxyaabaha la qaban karo waxaa ka mid ah, magaalada IDPs fara badan baa ku yaala, meelo badan oo isku rarana, caafimaad darro fara badan ka jirto. Wacyigelin inaad u samaysaan, in loo tago, la tababaro, health extension packages intaad samaysaan, at least qofku siduu nadaafadiisa, prevented method su u samayn karo, xanuunada uu iskaga ilaalin karo inaad bartaan, maadaama takhasuskii aada leedihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad dustbinno jaamacadda usoo iibisaan. Taasina aad bay ii taabatay ani dareenkayga, waayo jaamacaddii inaad dareenteen inaad jaamacad idinku aada leedihiin ay tahay waa wax weyn. Taariikh baad dhigteen, aadna waan idinku mahad celinaynaa. Waxaanan jecelnahay inaad sii wadaan, aydaan ka daalin, qoloba qolo ay u dhiibto. Clubkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid jira ugu yaraan boqolaal sanno hadduu Ilaahay idhaa. Aad baan idinku mahad celinaya.
Madax ka mida maamulka jaamacadda oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda ku midoobay ururkan ka shaqayn doona adeegyada horumarinta caafimaadka.
Waxaan mahad celinayaa dhallinyarada abaabushay ee hawshan aan ka fadhiisan ee hoostaa ka waday ee aan mar dambood ogaaday inay howlo badan soo wadaan. Run ahaantii waa guul kamay dhicin Jaamacadda Hargeysa. Waxaan joogaa halkan 14 sanaan joogaa, intaba facultyga medicinekaan joogay. Horta dee waa dhaantaa intii kale naga faraha badnayd ee ahayd medicinekeed, waa dhaantaa midwifery and nursing, aad ba u dhaantaan. Congratulations. Runtii waa ka soo baxday kaalintiinii, waana filay.
Waxaanu aaminsannahay inta aad soo qabateen iyo maanta waxaad la shir timaadeen ee aad wareejinaysaan, aad iyo aad baanu u qiimeynaynaa. Wax yar maaha, waa wax weyn. Waxa weeyaan intii ka badnaydna way soo socotaa. Jaamacadda ayaa garatay inaydaan ayarun wareejinin, ay noqoto wax la document gareeyo.
Xubin ku hadlaysay afka ardayda ku midoobay ururkan ayaa yidhi:
Himiladayada iyo hiisigeygu wuxuu noqonayaa ama waxa weeye inaanu abuurno isbeddel horumar oo ka bilowma jaamacadda, aan kuna ekayn jaamacadda keliya, insha Allah aanu sii kordhin doono.
Gabagabadiina waxay halkaasi ardayda ku midoobay ururkani ku wareejiyeen maamulka jaamacadda qalab loogu talagalay in kor loogu qaado nadaafadda iyo fayadhowrka jaamacadda, iyagoo halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulka Jaamacadda Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Awdal, shirkadda la yidhaahdo Waa Beri Group ayaa abaalmarin ku maamuustay macaamiisheeda, abaalmarintaasoo isugu jirta gaadiid iyo qalab. Waryahayaga Cabdisalaam Bashiir ayaa warkaasi noo soo diray.
Shirkadda Waaberi Group ayaa maanta abaalmarintii sanadka guddoonsiisay 30 ka mid a macaamiisheeda ugu isticmaalka badan leh adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadaasi. Abaalmarintani oo ka koobnayd gawaadhi, tiifiyo, kombiyuutarro, khasaalado iyo moobaylo ayaa waxay ka qabsoontay madashani lagu abaalmarinayay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay madaxda shirkadda Waaberi Group oo ka kala yimiday dalalka sida weyn uga shaqaysa shirkadani oo keenta badeecadaha ay ka midka yihiin caanaha, sharaabyada iyo adeegyo kale. Waxaana hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha shirkadda Waaberi ee gobolada galbeedka Somaliland, Muuse Camir, madaxda u qaabilsan shirkadani suuqgeynta dalalka Afrika, iyagoona sheegay inay mar walba shirkadda Waaberi Group garab taagan tahay macaamiisheeda ayaa waxay tilmaameen. Intaa kadib waxaa xalkaasi la guddoonsiiyey 30kii macmiil ee ku guulaysatay qalabka kala duwan ee lagu abaalmarinayey, waxaana xalkaasi uga mahad celiyey abaalmarintani ay la garab joogto sanad walba shirkadda Waaberi Group qaar ka mid ah dadkii ku guulaystay gawaadhidani, waxayna tilmaameen. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee nagala socda TV-ga qaranka xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tani intaynu wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.